Su-aasha iga jawaab. Haddaa hadda raali gelisid dareenkaaga, haddaa raali gelisid, yani waxay ka dhigan tahay waxaa u baahan tahay baad kadib nin hadduu ku yimaado, hadduuna ku iman, isku mid ay kuu tahay, sax?
Haa, isku mid ay tahay. Haddii nin aan aroosiyo, haddaan aroosiyo maba kala jecli. Waayo abu, walaahi run hadda wax makuu sheegaa bisle, like waxaa rabo ma sheegi karaa?
Haa, wallahi waa sheegi kartaa.
Hay, okay. Dareenkan laguu sheegayo wanis ah keligaa tahay oo guri aad joogtid baa jiniyo kugu soo degaya, mafahat?
Haye.
Laakiin naftaada maalinta aa mashquulisid dareenba ma soo xasuusanayso, ma garata?
Haye.
Dadka hataa weydi, qof markuu keligiis guriga joogo oo maanta dhan uu bixin, uu wax cuno, uu joogo, uu jifo, buu feeling dareemaa, ma fahanta? Asaa isku mashquulaya, nin raay iyo naag ama asaa isku mashquulaya, ma garata? Laakiin qof oo maanta dhan herjadaya, baxaya, kacaya, soconaya, goormee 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 waxaa soo xusuusanaa, ma fahantay? That's why aan kuu dhahana anigana ma kala jecli bo adi hormonis niman.
Ku soco, ku soco, kool baa isoo galay. Dhegeyso Alisha.
Wiil daabac diyaar waaye.
Ku soco bal.
May maqlaynin waxa sheegay.
Haddaa ku maqlaya, kool ay soo galay.
Like maxaa ku dheh ee qofka markuu guri joogo oo shaqo aadaynin oo jirkiisana uu ka warhaynin, uu wax cunaayo, uu jifo, uu cabaayo, markaasuu isku mashquulaa, markaasuu dareenkiisa haay noqdaa, ma fahamti? Inuu nin raadiyo, inay naag uu raadiyo, saas waay, ma fahamti? Laakiin wanid intaa wax cuntid, kacdid, jirkaaga shaqaysid, shaqa aadaysid, adi dhow isku mashquulsan tahay, dareenkaa la sheegayo agtaada wuxuu kana yahay like iska caadi, adoo caadi normal eh. Marmar jiniyaa dadka soo kacwan jiraa, markaasna wax la isku xaliyo waa la yaqaanaa.
Su'aal baa ku weydiinaa. Gym baa gashay, jidhkaagii waad mashquulisay, adigu waa ismashquulisay, awlaad iyo reer ma rabtid, nin ma rabtid, buuqiisa ma rabtid, dareenkaaga waa la dagaalamaysaa inaad dareentid. Maxay kuu tartay gymka iyo waa maxay faa'iidada? Ingiliishka iga maqan, maxaa faa'iida lagu dhahaa Ingiliishka?
What is the benefit of gym kama oo?
Yes.
Oo ku sheegaa, easy easy baby.
Gymka fiiri hadda, fiiri. Gymka aad tiri nin waan u daayey, dareenkayga uma raaligelinayo, gym darteed u dhaaftay ninkaagii, ninkii aa guursanaysa, caruurtii, awlaad Ilaahay ku sii waa u dhaaftay, waxaa tiri maba rabo, waxaas dhan gym dartii baa u daysay. Okay, pointiga meeshaan rabaa waxay tahay awlaad u qaalisan adduunka wax la helo oo noolo lagu siiyo adduunka, awlaada u qaalisan. Waxaa tiri halkaa ii dhig bir oo xoogga iyo muruqa caa leedahay, marka qaadi sidaa tiri waan ka doorbidayaa.
Aan kuu sheega marka.
Naftaada oo raali gelisa oo qof kula raaxaysto oo maanta nolol ku siiyo oo mustaqbal isla dhigtaan oo ku farxad geliya, waxaa tiri waxaan ka dooranaa birta. Maxay qabanaysaa oo labadaas ka fiican oo birta ay ku qabanaysaa?
Anaa ku sheegaa marka. Qofku markuu gymka aado iyo markuu gymka aadin, two difference waa, mafahanta?
Haye.
Gymka maanta markaa aadid, horta ani waxa ka hela kuu sheegayaa. Ani horta caafimaadaan ka helay, mafahanta? Alxamdulilah. Maanta haddaan labisado mi iyo Xaliim Caloole, qof kala socdo oo maanta neeftuura ku hay miihi, ma fahanta?
Haye.
Maskaxiyanne nadiif, buuq la'aan, stress la'aan, anoo maskaxdayda fresh aan seexdaa oona soo kacaa, ma fahanta?
Haye.
That's why aan ku leeyahay ma kala jecli inaan nin guursado iyo inaan guursanin. Hadday agteeda imaadaan, like waxay ka tahay sunno inaan weysada iskaga ilaashado, ma fahanta?
Weli nin agtaada muu yimid?
May, lacala ka hadlayaa.
Mee su-aasha, weli muu yimid mise ma iman?
May.
Weligaa xidhiidh ma samaysay?
Rasmi haa.
Isku waddan maad joogteen mise midaan joogin?
Isku wadan.
Ma is aragteen, ma kulanteen?
Birtaa isla qaadayna bee kulanteen maxaa waay?
Okay, waqtiga aad kulanteen maxaad dareemaysay? Run adoo ka hadlaya, qalbigaaga muxuu dareemayay? Maxaad adiga dareemaysay markaa isla joogteen?
Caadi le ani waa taqaanaa dad xiriirka ka dhexeeyo, just caadi kala harne, like hadaa kala harne ma dareemoy wax like oo
Joogistiisa iyo maqnaanshihiisa iyo hadalkiisa waxba maa dareemaysay mise waxba maa dareemayn? Inuu kula joogo, inuu kula hadlo, inuu ku hor joogo, wax farxad ah wax Ya.
Wax sheegaa. Sugaa dhumaniye. Thank you, thank you. Dhegeyso, xiriirka markii la leeyahay marka qoq la dareemo waa mafaad. Bisle maxaa u aamustee?
No, ku soco, ku soco, adi adaa ku sugaano.
Markaa dhehaysa feeling iyo waxaas marka xariir la leeyahay waa mafahanti, laakiin haddaan lahayn waa shaqadaada moo waayo hadalkaas yaa.
Adigo waqtigaad xiriirka lahayd Waqtigaad xiriirka lahayd maad qooqaneyd?
Haa. Laakiin guur maku fikirin, guur guur iyo nolol iyo shaqadayda meen.
Maxaa ku fikirtay marka?
Dee qof aa isjeceshiino beri asal qaadaysiino oo maanta dhan isla joogta dee laakiin dareen waa yeelani.
Okay, dareenkaaga ma istiri maanta waxaa jebin karaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu guurkan iyo waxanba u baneeyay dadka inay isku qaboobaan oo isku nastaan oo yacni maanta hamadan iyo hamigan aan xaaraan ugula aadine. Markaad dareentay adiga shakhsiyadaada, markaad dareenkaa dareemaysay, maxaa kugu soo dhacay? Maxaa kugu soo dhacay?
Waxbo.
Inaad guursatid oo nolosha dhammaysataan kuma soo dhicin?
Miigu soo dhacin.
Asaga kuma soo dhicin?
Bas run makuu sheegaa, aniga waxaa jeclahay horta guurkaa kuu sheegaa, marka guurka iska guursa muuhaadi.
Guurku ha inoo dambeeyo.
Feeling waa leedahay, feeling qofa waxay ka dheh ya.
Iska guursa Iska guursa maaha, fikiraa loo baahan yahay.
Qof Qof oo waxay
Waxaa loo baahan yahay wadatashi fiican, meel in la isla gaadho, wax la isla qabto, daacad la isku noqdo, dhaqaale iyo wax la samaysto maanta oo waxa weeye.
Ah. War caawa jinka nolosha lagu qabtee dhishaa nolosha lagu qabtaa.
Okay, waxaasoo dhan waan dareemi karaa.
Hee.
Waxaan ku sheegayaa adiga shakhsi ahaantaada xilligaa aad xidhiidhka sameynaysay inaad guursata miyaad rabtay? Ninka inaad xidhiidh iskala yar samayso waqti ka lumisa miyaad rabtay? Asagu miyuu kuu soo bandhigtay wax? Sidee xaaladdu u dhacday? Run adoo ka hadlaayo.
Run anoo ka hadlaayo, like anoo kuu sheegay horta guurka la sheegayo bo waa inaa ka fikirtaa waqtina ma jecleen inaa ka dhumiyo, ma fahanta? Labadeenaba guur diyaar muu ahayn, ma garat? Labadeenaba guur diyaar muu ahayn, ma garatay?
Laakiin mustaqbalka inaad isguursataan midaan rabin?
Mustaqbalka hala gaaro de.
Maxaad u sheeg reasonka aad u xidhiidhayseen maxay ahayd? Now la wandamoonka la aad xidhiidhayseen, maxaad u xiriireyseen? Why, maxay ahayd reason?
Crush la isku noqono bes. Ani because haddaa guursanayo 100 mar waa inaa ka fikiraa qofkaa guursanayo, ma fahantay? Haye, okay, waa la guursaday. Markaa guursanaysid hor dadka tu laba waxay u guursadaan, ma fahantay?
Okay,
By choice and by interest, ma fahantay?
Ala waxaan ku weydiinaa, date ma wada aadeen? Ma wada bixi jirteen? Banaanka ma wada fadhiisateen?
Waa israaci jirnay, gabar inta ku qoslaya, waa israaci jirnay, gym isla qaadi jirnay, maalinkaas markas gymka isla joogi jirnay, banaanka isku raaci jirnay. Aaw, maasha Allah, ma fahantay? Laakiin hal marko guur iyo waxaas guur anima ku fikri jiray bo. Lacag markaa yeeshtaa rabaa inaa guursado. Bisle. Bisle. Weliga anaa ku dhahay lacag markaa yeeshtaa rabaa inaa guursado.
Aniga maynaa igu dhahday? Ma ka wadaa?
Weligaa ma maqashin naagtas dhehaysa?
Wallaahi waan maqlay gabar le dee kolkaan meel iska soo saaray inaan guursan rabo waan arkay. Sometimes way dhici kartaa because hadda gabdhihii waxay ogyihiin inaan raggi shaqaysanin, inaynan raggi lacag aanan maanta ka fikirin. So inay
Maanta fiiri bisle, anu maanta niman idhahayaan jirtaa lacag isii, lacag Caasho, waxaan wax kusoo samaystaa rabaa, makaa helaya kama aroosaa? Adi su-aala ku weydiiya. No, haddaa aroosayna waa inaan lacag haastaani oo shaqaysto, fahmi? Taada kale, nimanka lacagta haysta maxay foolxumo u yihiin? Keli keliya u qabaan. Adaa ku weydiinaa.
Anaa waxaan ku weydiinaa gabadha si fiican u fikiraysa, si fiican nafteeda uga shaqaysa ee tashataay, maxay sidan ugu hadashaa saad u hadlaysid?
Wallahi waxaa socon self confidence Allah. Wallahi ana shili maanta ba haysta arag, maanta ba dhahayay lacagaa leeyahay. Laakiin waxaan haystaan sababta kuu sheego, shilinka aan helo waa baxaa gymkaas maanta dhan, birtaas waxaas iskaa balwadeeda qof oo wax caba maarata muskala fikra. Laakiin sidaas oo kale aan ahay. So maxaa laakiin benefitka aan ka hela maxaa waaye? Dharaa xiranaya, oh my days, hay dharka markaa iska siibo wax kala soo socday balbalbalbal waxaas ma qabin, ma fahad ii lablab waxaas ma qabin. Taasa faa'iidada gymka hela taas waaye. Taas waaye aan u leeyahay like maxaa dadka lacagta haysto, maxaa maanta anoo lacag haysto, wallaahi bilaahi Olympic dadka tartanka aadaan gal lahaa, kamid noqon lahaa.
Gymta ma u tartantay? Kenya ma uga tartantay? Soo Kenya ma joogtid?
Gymka meeshan wax lagu tartamo laba wax lee loo tartamaa: inaa beri weyn qaadqaadi oo aa kuwaas ka qayb galay iyo inaad dharka registered kastuma isku soo reebtid. Labadaa mid waa, labadaasna ma ku jiraani.
Adigii aniga haddaan nolosha wadaagno.